Rag badan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay doonayaan in ay ka qayb galaan tartanka lagu tartamayo xogayaha guud ee xisbiga Conservative-ka iyo ra-iisul wasaarenimada waddankan Britain. Ilaa xilligii ay ku dhawaaqday ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May ayaa waxaa soo kordhaya ragga iyo haweenka markaasi doonaya in ay jagadaasi ay ku guulaystaan. Wasiirka caafimaadka oo markaasi ahaa ragga kasoo horjeeda in waddankani Britain laga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa habeenkii xalay waxa uu ku dhawaaqay in uu markaasi doonayo inuu u tartamo jagada xogayaha guud ee xisbiga Conservative-ka iyo ra-iisul wasaarenimada. Laakiinse inta badan dadka saxaafadda aad kaga hadla ayaa waxa ay sheegayaan in Boris Johnson uu yahay ninka ugu cadcad ee xisbiga Conservative-ka ay markaasi doonayaan in ay u codeeyaan, uu codeyntaasoo ay markaasi samayn doonaan gudaha xisbiga Conservative-ka mudanayaashooda baarlamaanka. Theresa May ayaa waxa ay soo bandhigtay maalmaha ay markaasi ay sii joogi doonto xilka ra-iisul wasaarenimada waddankan Britain oo markaasi ay sheegtay 7da bisha Juun. 6da bisha ayaa waxaa la filayaa in ay qaabisho madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, kadibna ay ka qayb gasho baroordiiq loo sameyn doono askar badan oo markaasi ku dhimatay dagaalkii labaad ee adduunka. Maalin kadib ayaa waxaa la filayaa in ay Theresa May ay si rasmi ay kaga degto xilka ra-iisul wasaarenimada ee waddankan Britain. Maalmahaasi wixii ka dambeeya ayaa gudaha xisbiga Conservative-ka waxa ay bilaabayaan in ay gudahooda ay kasoo doortaan ninka la wareegi doona hogaanka xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina noqon doona ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ee ilaa iyo waddankan Britain laga wacayo election buuxa. Maalintii shalay ayaa magaalada Birmingham waxaa ka dhacay laba mudaaharaad oo runtii dadka ay aragtidoodu ay aad iyo aad ay u kala duwanaayeen. Dad badan oo muslimiin ah ayaa waxay iskugu soo xoymeen gudaha magaalada Birmingham, iyagoo markaasi ka caraysan islamarkaasina tusaya dowladda dhexe ee magaaladaasi Birmingham in ay si toos ay kaga soo horjeedaan national curriculumka oo markaasi lagu soo kordhin doono sex educationka. Waalidiinta muslimiinta ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in aysan doonaynin in caruurtooda bisha Sebtembar ee sanadkani 2019-ka la baro sex educationka. Dhibaatada sex educationka ma aha oo keliya in qaybtaasi la barayo, laakiinse waxaa la doonayaa in caruurta laga dhaadhiciyo habguursiga oo ah hab markaasi diinta Islaamka ama shareecada Islaamka aysan ogolayn. Sidoo kale goobtaasi waxaa mudaharaad ka sameynayay qolooyinka loo yaqaano gayga oo markaasi laba qayb u kala baxa, lesbianka iyo gayga, taasoo iyagana ku doodayay in wax dhibaato aysan ahayn in ay caruurta waalidiin laba aabba ay yeeshaan iyo laba hooyo. Siday doontaba ahaatee, goobtaasi wax colaad ah kama aysan dhicin, laakiinse waxay ku heshiiyeen in ay waxa ay rabaan qof waliba uu sameeyo, laakiinse go'aanka ugu dambeeya waxaa gaari kara dowladda dhexe iyo wasaaradda waxbarashada ee waddankan Britain. Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa waxa aysan ka dhex muuqanin mudaharaadyadaasi, islamarkaasina aanan arxan u lahayn caruurtooda mustaqbalka. Laakiinse marka aad eegto ummadaha kale ee muslimiinta noocyadooda kala duwan, waxaad moodaa inay arrintani ka gadoodsan yihiin. Waalidiinta Soomaalida ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in ay markaasi ulajeedada ugu weyn oo caruurta ay markaasi u dhalayaan ay tahay in ay dhaqaalo ay ku qaataan mooye, aysan sii fogeen inay caruurtooda mustaqbalkooda ay dhisaan. Wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain ayaa waxa ay soo saareen islamarkaasina ay tijaabo geliyeen in aysan waayeelada aysan u baahanin in ay tagaan NHS-ta. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen in dadka waayeelada ay ku adag tahay in ay tagaan GP-yada, waa goobaha familada loogu talagalay ee dhakhaatiirta ah, in ay mar waliba ballantuna ay dheer tahay, waalidkuna Uu ku adag yahay. Waayeeladan ayaa waxaa loo sameeyey video call oo ah adigoo gurigaaga jooga in dhakhtarkaaga aad si toos aad kula hadasho, islamarkaasina u gudbisato dhibaatooyinka markaasi ku haya. Dhakhtarka ayaa markaas waxa uu awood u leeyahay in uu prescription uu ku sameeyo, islamarkaasina daawadaasi guriga lagugu keeno. Arrintan ayaa haatan waxaa lagu bilaabay ugu yaraan 20,000 oo qofood oo waayeelo ah oo ku nool magaalada Birmingham. Qorshahan haddii lagu guulaysto ayaa gebi ahaan waddankan Britain waxaa loo gudbi doonaa adigoo markaasi wakhtigaaga dilin aad dhakhtarkaaga si fudud uu daawada uu kugu qori karo video call. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa ciidamo gaaraya 15,000 waxay u direen Bariga Dhexe. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysaa xaaladda colaadda ay haatan ka dhex xurmi doonta wadamada Iiraan iyo waddanka Maraykanka, oo Donald Trump uu shaaca ka qaaday in uu awood u isticmaali doono, walow madaxda sare ee waddanka Iiraan maalintii shalay ay ku dhawaaqeen inay awood u leeyihiin in maraakiibta waaweyn ee markaasi hubka culus wadda ay haatan taagan xeebaha ka yara fog marinka ay markaasi leeyihiin waddanka Iiraan ay markaasi ay burburi karaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ugu hanjibay waddanka Iiraan in ay awood u leeyihiin, iyaga oo aanan markaasi soo dirin, in ay burburin karaan goob alaale goobta markaasi hubka ay haatan ay ku xaraysteen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa haatan waxa uu booqasho uu ku joogaa waddanka Jabaan. Dhibaatada haysata dadka ku nool waddanka Syria ayaad waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso. Dadka u dooda human right-ka ayaa waxa ay sheegeen in haweenka iyo caruurta dadka Siiriyaanka ay haatan ay hoosdegan yihiin geeda waaweyn, taasina ay noloshu ay ku adag tahay. Teeda kale, waxa ay sheegeen in haween badan ay markaasi ay ku umulayaan goob aanan munaasib ku ahayn in ay hooyada ay ku umusho. Weerarada isdabajooga oo ay maalmihii ugu dambeeyey waddanka Ruushka, Iiraan iyo waddanka Siiriya ciidamadooda ay ku qaadayeen goobaha shacabka ayaa waxa ay keensatay in kumanaan qofood ay haatan ay ku nool yihiin beero aan markaasi sidaasi aanan kaga fogeyn goobta haatan uu dagaalka uu ka socdo. Ururka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka daaleen wadahadallo ay markaasi ay la wadeen wadamada waaweyn, siiba waddanka Ruushka oo taageero aad u weyn u sameeyey madaxda sare ee xisbiga Syria. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Cayaartii finalka ahayd ee Copa del Rey ayaa maalintii shalay waxa ay ka dhacday waddanka Spain. Cayaartaas ayaa finalka waxaa iskugu yimid kooxda Valencia iyo kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona oo haatan ku guulaysatay koobka La Liga ee waddanka Spain ayaa waxaa la filayay in ay markaasi ka awood wanaagsan yihiin kooxda Valencia, laakiinse cayaartaasi sidaasi ma aysan noqonin kadib markii kooxda Valencia ay soo bandhigeen cayaar aad iyo aad u xiiso badan una suurta gashay in ay hakiyaan weeraradii isdabajooga ahaa uu markaasi uu sameynayay cayaaryahanka u dhashay waddanka Argentina ee Messi, ayna kooxda Valencia u suurta gashay in ay laba gool ee aad u qurux badan ay markaasi ay ka dhaliyaan kooxda Barcelona. Aakhirkii cayaarta ayaa Copa del Rey ee waddanka Spain waxaa ku guulaystay kooxda Valencia, iyagoo markaasi laba gool oo ku dhan hal ugu awood sheegtay kooxda Barcelona ee waddanka Spain. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.